Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 18aad. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay 5500. Maraykanka ayaa Bariga Dhexe kusii daabulaya gantaalada lidka hawada ee loo yaqaano THAAD. Tanzania ayaa Kenya kaga horumartay maalgashiga shisheeye. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Maalintii 18aad Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dad kor u dhaafaya 5500 oo qof ay ku dhinteen. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa sii daysay laba la hayste oo u dhashay dalka Israa'iil. Xabse Maxamed ayaa warbixin gooniya inooga diyaarisay.
Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso goobaha ay leedahay marinka Gaza. Milatariga ayaa maanta oo Talaado ah sheegay in ka hor duulaan la filayo in dhulka looga qaado dagaalyahanada Xamaas oo Maraykanku uu ka baqanayo inuu ka dhaliyo colaad ballaaran gobolka, oo ay ku jiraan weeraro lagu qaado xarumaha ciidamada Maraykanka. Weeraradan la kordhiyey iyo tirada dhimashada ee sida xawliga ah usii kordhaysa ee kumanaanka qof ee lagu dilay Gaza ayaa yimid markii Xamaas ay sii daysay laba dumar ah oo waayeel ah oo Israa'iili ah, kuwaasi oo ka mid ahaa boqolaal lahaystayaal ah oo ay ku qabsadeen weeraradii ba'naa ee 7dii Oktoobar ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil. Sidoo kale, Xamaas ayaa Isniintii sii daysay laba gabdhood oo Israa'iili ah oo da ah laguna haystay Gaza. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta gaaray magaalada Tel Aviv, isagoo la kulmay qoysaska muwaadiniin Faransiis ah oo la dilay ama la haystay, ka hor inta uusan wadahadal la yeelan madaxda sare ee Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu u yimid inuu muujiyo taageerada iyo weliba wadajirkayaga oo aan la wadaagno xanuunka, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in Israa'iil aysan keligeed uga harin dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Shir jaraa-id oo ay si wadajir ah u qabteen Macron iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay sameyn doonto dadaal kasta oo ay dagaalka si deg deg ah ugula dagaalami karto, laakiin wuxuu noqon karaa dagaal dheer, ayuu sii raaciyey. 2.3 milyan oo qof oo Gaza ku nool ayaa ka dhammaadeen cuntada, biyaha iyo weliba daawada tan iyo markii Israa'iil ay xirtay dhulka kadib weerarka. Kolonyo gargaar oo saddexaad oo yar ayaa Gaza galay Isniintii, iyagoo siday qayb yar oo ka mid ah saadka ay kooxaha gargaarka sheegeen in loo baahan yahay. Tamira Al Rave oo ah afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in 54 baabuur oo Gaza galay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen qiyaamo marka loo eego 500 oo baabuur oo maalintii galay dagaalka ka hor. Waxay sheegtay gorgortanka Qaramada Midoobay aad iyo aad ay ugu fogeeyeen in la helo heshiis lagu dirayo gargaarka joogtada ah ee Gaza looga baahan yahay. Iyadoo Israa'iil ay weli mamnuucday gelitaanka shidaalka, ayaa Qaramada Midoobay waxay sheegtay in qaybinta gargaarka ay si dhaqso ah u joogsan doonto marka ay sii wadi kari weydo in ay shidaal ka sii shido gudaha Gaza. Isbitaalka ay buuxdhaafiyeen dadka dhaawaca ah ayaa halaagmaya sidii ay dabdhaliyaashu ugu sii socon lahaayeen qalabka caafimaadka ee nafaha lagu badbaadiyo iyo kuwa lagu tallaalo dhalaanka dhicisoobay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in lix ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay duqeymo, taasi oo ka dhigaysa 35 dhimashada tirada shaqaalaheeda tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 5000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 2000 oo caruur ah iyo ku dhowaad 1100 haween ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho. Taas waxaa ku jira khasaaraha lagu murunsan yahay ee ka dhashay qarax ka dhacay isbitaalka asbuucii hore. Tirada ayaa si xowli ah kor ugu kacday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay 436 dhimasho ah oo dheeri ah 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, amiirka Qatar ayaa sheegay in Israa'iil aan la siin leesin bilaash ah oo ay ku disho Gaza.
Amiirka dalka Qatar ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay Israa'iil ka xakameyso dagaalka ay kula jirta Xamaas, isagoo sheegay in ciidamada Israa'iil la siin iftiin cagaaran oo ay ku dilaan go'doonsanaanta marinka Gaza. Khudbadiisii furitaanka kala fadhiga golaha shuurada ee maantoo Talaado ah, Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka sii socda uu yahay fidno halis ah oo khatar ku ah gobolka. Waa wax loo dulqaadan karin in Israa'iil la siiyo iftiin cagaaran oo shuruud la'aan ah iyo shati bilaash ah oo ay ku disho, mana awoodo inay sii wadno iska indhatirka xaqiiqda shaqada go'doominta iyo weliba dejinta.
نحن نقول كفى. لا يجوز أن تمنح إسرائيل ضوءا أخضر غير مشروط وإجازة غير مقيدة بالقتل، ولا يجوز استمرار تجاهل واقع الاحتلال والحصار والاستيطان، ولا يفترض أن يسمح في عصرنا باستخدام قطع الماء ومنع الدواء والغذاء أسلحة ضد شعب بأسره.
Amiirku wuxuu sii waday inuu cambaareeyo rabshadaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee labada dhinac, laakiin sidoo kale wuxuu ku canaantay beesha caalamka laba halbeeg oo u dhaqmaya sidii nolosha caruurta Falastiiniyiinta aysan u qalmin in lagu xisaabtamo, sidii iyagoo weji lahayn ama aan magac lahayn. Sheekh Tamiim ayaa hadalkiisii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa iska hor imaadka waxa uu yimid in ka badan 2 toddobaad kadib markii Israa'iil ay bilowday olole ba'an oo duqeymo xagga cirka ah.
Askarta dhinaca internetka ee Xamaas ee loo yaqaano cyber attackers ayaa la sheegay inay galeen meelaha laga maamulo amniga internetka Israel oo weliba heleen xogo xasaasiya kadib markii ay 7dii bishii Oktoobar dagaal ku ballaadhiyeen dhinaca Gaza, meelaha u dhadhow ee dalka Israel.
Warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ayaa daha ka qaaday in muuqaalo laga soo qaaday kamarooyinka lagu rakibay madaxyada xubno ka tirsan kooxda Xamaas ee ku dhintay howlgalkii 7dii Oktoobar ay muujinayaan inay ogaayeen xogo badan iyo weliba siro kale oo ku saabsan ciidanka Israa'iil. Kooxda weerarka geysata ayaa xogtii ay hayeen u suuro gashay inay galaan qolka serfarka mid ka mid ah xarumaha ciidamada Israa'iil. Wargeysku wuxuu tilmaamay in muuqaaladani ay ahaayeen kuwa argagax leh oo ku saabsan sida guutooyinka Alqasaam ay u awoodeen inay ka yaabsadaan mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe. Khubaradu waxay qabaan aragtiyo badan oo ku saabsan sida iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku heleen xogtan, waxayna qaarkood sheegayaan in kooxdu ay basaasiin ku dhex leeyihiin ciidamada Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa waxay Xamaas u dooratay isticmaalka barta internetka. Xamaas waxay leedahay ujeedooyin u gaar ah oo ay ku horumarinayso awoodaha internetka ee dhinaca weerarka. Khubarada ayaa sheegaya in qorshaha istaraatiijiyadeed ee kooxdu uu salka ku hayo laba ujeedo oo waaweyn oo kala ah inay ururiyaan xogta sirta ee ciidanka Israa'iil iyo weliba askaraynta ama inay qoraan wakiilo u shaqeeya. Talabaadna waa in ay faafiyaan warar maran habaabina ay ku doonayaan inay ku gaadhaan yoolal ciidan ama brobagando ka dhan ah si ay u niyad jabiyaan Israa'iil. Khubaro badan oo dhinaca ammaanka ah ayaa la yaaban awoodooda, inkastoo Israa'iil ay gacanta ku hayso isgaadhsiinta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, marka lagu daro koronto yaraanta ka jirta halkaasi. Barnaamijka internetka ee Xamaas wuxuu ku bilaabmay qalab aan casri ahayn, laakiin sanadihii lasoo dhaafay awoodda internetka ay u leeyihiin ayaa kobcay, sidoo kale xajmiga iyo weliba qaababka casriyeysan ee ay isticmaalaan.
Dalka Tanzania ayaa la sheegayaa inay Kenya kala wareegi Dalka Tanzania aan idhaahda ayaa la sheegayaa inay Kenya kala wareegtay hogaaminta dhinaca maalgashiga ugu wanaagsan ee qaaradda dhinaca weliba Bariga Africa. Kenya ayaa ah meelaha u furfuran marka la eego maalgashiga shisheeye. Sakariya Cabdulaahi ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Tanzania ayaa Kenya ugu sarreyso meelaha ugu wanaagsan ee maalgashiga qaaradda Afrika marka loo eego meelaha maalgashiyaasha ay indhaha ku hayaan ee 2da sano ee lasoo dhaafay. Tani ayaa lagu ogaaday baaritaano sahmin ay sameysay shirkadda KPMG. 14% ka mid ah jawaab-bixiyaasha sahminta ay sameysay shirkadda la talinta ee KPMG ee ku saabsan xeerka 150 seat iyo Maalgashiyaasha sarsare ee gobollada Afrika ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan maalgashiga Kenya. Daraasaadkan ayaa lagu ogaaday in 15% ay doorbideen inay maalgashi ku samaysan lahaayeen dalka Ghana, halka 50% ay maalgashi ku samaysan laheen Koonfur Afrika. Nigeria 30% ayaa dooratay inay maalgashi ku samaysan lahaayeen, halka Tanzania ay doorbideen 15%, taasoo keentay in Kenya ay kaga wanaagsan tahay goobaha maalgashi ku fiican. Ganacsatada waxay filayaan inay sare u qaadaan maalgashiga wadamada saxaraha ka hooseeya ee 2da sano ee soo socoto, iyadoo dhaqaalaha sida Koonfur Afrika, Nigeria iyo Kenya la filayo inay sida ugu badan ugu faa'iideystaan isbeddelkan wanaagsan ee sanadihii lasoo dhaafay socday. Natiijooyinka sahanka waxay muujinayaan inay filayaan saliidda iyo gaaska, alaabta macaamiisha, macdinta, fintech iyo qeybaha warshadaha inay soo jiitaan inta badan maalgashiga gudaha ee qaaradda Afrika. Hase yeeshee, wax ka yar afar meelood saddex meelood oo jawaabbixiyaasha ah, 74% waxay yiraahdeen waxay ka fiirsanayaan iibsashada ama maalgashiga wadamada saxaraha ka hooseeya ee 2da sano ee soo socoto, oo ay ku jiraan 71% iibsashada caalamiga ah. Inta u dheer, 77% dhammaan jawaabbixiyaasha ayaa ka fikirayay inay ku duraan raasmaal ka badan iibsashada jira, taasoo muujinaysa inay ka go-an tahay inay ballaariyaan joogitaankooda qeybtan adduunka. Natiijooyinka waxay kasoo horjeedaan asalka duulimaadka raasumaalka ee gobolada, sababtoo ah khasaaraha sarifka ah marka ay soo celcelinayaan saami qaybsigooda. Hase yeeshee, lacagaha oo daciifay oo ay ku jiraan maalgashiyaasha inay ka digtoonaadaan inay raasumaalkooda gobolka ka sameeyaan, sababtoo ah khasaaraha sarifka oo dhacay markay soo celinayaan saami qaybsigooda. Sidaa darteedna, lacag yarida jirta awgeed ayaa sidoo kale ka digtay mid aada u adag in dib u celinta laga saaro qaaradda Afrika, iyagoo dib u maalgelinayo faa'iidada iyo faa'iidooyinka markay dhacdo yaraanta sarifka lacagaha. Ganacsatada dalka Kenya ayaa aada ugu walaacsan qiimo dhac xoogan oo ku yimaado lacagta shilinka dalka Kenya, iyadoo sidoo kalena uu aada sare ugu kacay qiimaha sarifka ee lacagta doolarka, taasoo keentay in Kenya ay kaga sarreyso Tanzania meelaha ugu wanaagsan ee maalgashiga ugu fiican. Arrintaas ayay ganacsatada ku sheegeen inay saameyn xoogan ay ku yeelatay ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Sidaas awgeedna, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa ka mid ah dadkay saameysay arrintaasi.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee dalka Tanzania ayaa booqasho ku tegay dalka Itoobiya. Haddaba ujeedooyinka safarkiisa iyo weliba waxyaaba uu halkaasi madaxda kala hadlaya waxaa warbixin gooniya inooga diyaariyey Cabdixakiim Rijaal.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada dalka Tanzaniya, Genaraal Jacob John, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Booqashadan uu Itoobiya ku yimid taliyaha guud ee ciidamada dalka Tanzaniya ayaa daaran ka qaybgalka xuska 116aad ee maalinta ciidanka federaalka Itoobiya, kaas oo la filayo inay dhowaan dhacdo. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaana kala hadlay taliyaha guud ee ciidamada dalka Tanzaniya, Genaraal Jacob John, sidii loo xoojin lahaa xiriirka militari ee labada dal. Xogta laga helayo ciidanka difaaca ayaana sheegaysa in labadan taliya ciidan ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ciidan ee labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha tababarka ciidanka. Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u joojisay in boodharka xayeysiinta iyo weliba goobaha ganacsiga lagu qoro luuqado qalaata, beddelkeeda waxay ku amartay in la isticmaalo luuqadda Soomaaliga. Haddaba awaamiirtaasi ma suuro galeen? Weriye Axmed Tudhi ayaa warbixin gooniya ku eegaya.
Hal sano ka hor ayay ahayd markii dowladda deegaanka Soomaalida ay soo rogtay go'aan lagu joojinayo boodhasha ku qoran afafka qalaad ee aan ahayn afka Soomaaliga, loona beddelo af Soomaaliga magacyada ku qoran meheradaha ganacsiga, sida goobaha jiifka, goobaha dukaamaysiga iyo sidoo kale xarumaha dawooyinka lagu iibiyo. Haddaba waxaannu waraysi la yeelannay qaar ka mid ah madbacadaha soo saara boodhasha oo iyagu ka warramay Go'aankaas halka uu marayo iyo waxyaabaha ay hadda daabacaan inuu u badan yahay beddelidda meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee magacyadii hore ee ku qornaa afafka aan Soomaaliga ahayn.
Bulshadu, sidaad sheegtay, dowladdu awaamirta ay soo rogtay in badan waa la dhaqangeliyaa. Waxyaabaha ay ka mid ahaayeen in kow afka Soomaaliga ah mudnaanta koowaad la siiyo, oo board kasta oo lasoo saarayo ahmiyaddiisu ay noqoto in qoraalka ugu horeeya ama titleka ugu horeeya uu noqdo afkeenna hooye ee afka Soomaaliga ah. Maadaama oo madbacaddu madbacad weyn ay tahay oo ay bulsho u adeegeyso, aad baa waxaad moodaa in ay dadku u adeegsanayaan inay meheradahoogii bedelaan oo ay boodhashii ka bedelaan, sida huteelada jiifka ah, meheradaha waaweyn ee ganacsiga ah, sida subermarketyada. Maadaama oo, maxaa la yidhahday, taasi ay dhaqan gashay, aad bay hadda ula soo qabsadeen. Marka waxaan odhan karaa dowladda awaamirteedii inay bulshadu iyo maaragtay dadkuba iyo ganacsataduba ay si fiican ay u dhaqangeliyeen. Waxay u badan yihiin inta badan waa bedelitaanka, maadaama oo af Soomaaligii titleka laga bedelayo, in af Soomaali laga dhigo qoraalka u horeeya ayaabay u badan yihiin. Marka annaguna aad baan inta badan qofku hadduuna wacyi geshinayn aan ugu sheegnaa inuu mudnaanta siiyo af Soomaaligii, maadaamanu annagu aware aan nahay oo aan ka warqabno, iyaguna way la socdaan. Marka waanu iska kaashanaa sidaan dhammaantayo aan u hirgelin lahayn awaamirta dowladda.
Dhanka kale, waxaan iyagana waraysi la yeelanay ganacsatada ku dhaqan suuqa weyn ee magaalada Jigjiga oo iyagu ka warramay qaabkii ay u bedeleen iyo magacyadii hore ay isticmaali jireen iyo haatan magaca ay u bixiyeen ee ah afka Soomaaliga.
Meheraddan adugu wakhtigii hore magacu wuxuu ahaa Plaza Supermarket and Company. Adigu amar ka soo baxay dowladda darteed waxaa la yidhi ha la bedelo magacaada ku qoran afafka qalaad. Marka maadaama Plaza Supermarket meeshii ahayd ba waxaan ka dhignay Daasweyne. Ani ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Galaadi. Ereyga Daasweyne waa markii ugu horreysa aan maqlayo. Daasweyne ilaa hadda waa markii ugu horreysay aan maqlay Daasweyne. Aniga waxaan aqaanay makhaayad, meherad, sandaqad, dukaan, intaas baan aqaanay. Marka waxaa la yidhi ha laga dhigo meesha Daasweyne. Marka kolley waa la fuliyey amarkaas oo Daasweyne hadda waxaa la yidhahdaa Daasweynaha Plaza. Meheraddan hadda ka dhex shaqaynayno oo adigana aad nala nagu soo booqatay. Magaalada qaybaheeda kala duwan haddii aad dhex martidna waad arkaysaa oo waa la bedelay magacyadii ku qornaa afafka qalaad. Marka amarkaas waa fulay, siduu ahaabuuna u fulay. Waana amar mudan in la soo dhoweeyo oo ma ogtahay deegaanku maadaama uu deegaan Soomaali yahay, lagu xanta deegaanka dhaqankii ku dambeeyo Soomaalida, oo hadda aad dareemaysid inuuba yahay meesha keliya oo dhaqanka Soomaalida ay kusii dambeyso markaad fiirisid. Waa horta waa qorsho fiican oo ay dowladdu qaadatay, annaguna waan soo dhoweynay waana qaadanay, waana ugu mahad celinaynaba in sidaas la sameeyo oo afkanagii, ma garanaysaa, la hormariyo oo wax walba afkii Soomaaliga lagu qoro meel walba. Hadda ninka Xabashiga meheradiisa oo canjeerada samaynaya, meheradda canjeerada Xabashiga baa ugu qoran oo af Soomaali ah. Ciddii akhrisanaysaa oo markaas fahmaysana iyada u taallaa. Marka waan soo dhoweynaynaa arrinkaas.
Dhanka kale, waxaan aragtidooda guud weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliga in looga dhigo magacyada ku qoran meheradaha af Soomaali. Waxa ayna soo dhoweeyeen gebi ahaanba go'aankan ay dowladda deegaanka Soomaalida qaadatay hal sano ka hor oo ay sheegeen badiba inuu dhaqan galay go'aankaasi.
Su-aasha aad weydiisay horta waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ayaynu nahay. Horta maadaama aan deegaanka Soomaalida nahay, qalad bay ahayd luqado kale in loo adeegsado ganacsiyada, meheradaha in loo adeegsado. Caqabad weyn bay dadka ku ahayd, sababtoo ah waxa weeyaan dad badan oo aan luqadihii kale garanayn baa jira, meela fogfog ka yimaada oo si yaroo fudud ku heli lahaa haddii luqadda af Soomaaliga lagu qori lahaa. Markaa run ahaantii dadaalka ciddii soo jeedisay aad bay ugu mahadsan tahay, waana wax loo baahnaa, waa wax aad loogu baahnaa. Dadkana waxaa yani waajib ku ah inay iyaguna awaamiirtaa intay qaataan fuliyaan, fududeeyaan. Af Soomaaliga kobociisa iyo maxaan ku dhahdaa kor u qaadidiisa ku xidhan. Markaa arrintaasi arrin aad iyo aad faa'iido u leh. Wallaahi waxa weeyaan caqabado badan bay lahayd. Waxa weeyaan taa horeen marka hore carabka ku dhuftay weeyaan, waxa weeyaan Caqabadda koowaad waxa weeyaan, qof waxaa laga yaabaa luqadii af Soomaaliga oo keliya yaqaanaa inuu ku soo baxo oo ay muddo ku qaadato sidii uu heli lahaa meeshii u baahnaa ama meheraddii u baahnaa. Laakiin simbal sida fudud haddii yani af Soomaaliga boodharkii weliba la weyneeyo, magaca Soomaaliga aad loo weyneeyo, dabadeedna luqadihii kale lagu darayo lagu darsado, aad iyo aad bay u ficnaan. Marka caqabad bay ku ahayd. Haddii taa yani ay hirgashana, yani faa'iido badan baa ka imanaysa, dadkii wax fahmaya, meelihii ay doonayaan si fudud u helaya, sidoo kalena af Soomaaligii oo kobcaya.
Go'aankaas wuu jiray, dowladdu ay soo jeedisay. Go'aankaas aad iyo aad baan aan u soo dhaweynayna weeyaan ka shacab ahaan, waana taageersanahay in aan mataqaanaa luuqadeena isticmaalno oo mataqaanaa af Soomaaliga wax lagu qorto, boorarshii mataqaanaa af Soomaaliga lagu daabaco. Waa mid mataqaanaa aad muhiim inoogu ahaa, waxyaalo fara badan naga caawinaysa, caqabado badan oo jirina mataqaanaa laga baxayo, laga mataqaanaa laga hortegayo. Waxaa jira dee dadkeenu 80% Soomaaligii mataqaanaa ay fahmayaan, mataqaanaa luqadaha ajnabiga ahaa ma sii fahmayaan. Marka waxay mataqaanaa dad fara badan oo garanaynin mataqaanaa luqadahan ajnabiga ah ee wax lagu daawaca boorashaan akhriyi karin, sida dadka gobollada ka imanaya, odayaasha oo kale, ciyaalka, maamooyinka, dadkaasoo dhan bay marka caqabad ku ahayd.
Goobaha magacyadooda la bedelayna waxaa ka mid ah hoteelada jiifka oo haatan laga dhigay hoyga jiifka, iyo sidoo kale goobaha loo dukaamaysi tago ee ku yaala gudaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, bartamaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Maraykanka ayaa hubkiisa kusii daabulaya Bariga Dhexe. Dhowaan wuxuu sheegay inuu geyn doono nidaamka difaaca hawada sare la yidhaahda THAAD. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay korortay xiisadda Bariga Dhexe kadib dagaalkii dhexmaray Xamaas iyo Israel. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa ku sugan dalka Ciraaq dhowaan ay la kulmeen weeraro dhinaca gantaalada ah.
Pentagonka ayaa sheegaya in Maraykanku u diri doono nidaamka difaaca ee THAAD dhanka iyo Bariga Dhexe si looga jawaabo weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ee lagu qaaday ee ku sugan dalka Ciraaq, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters. Washington ayaa hadda ku jirta feejignaan sare, iyadoo la filayo inay kordhaan xiisadaha gobolka inta lagu jiro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba, waa maxay nidaamka THAAD? Sida laga soo xigtay soo saaraha nidaamka difaaca, waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada, waana hab difaaca waxtar leh oo la xaqiijiya marka loo eego ka hortaga halisaha gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dhexe. Nidaamka THAAD ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay sanadkii 1987-kii, balse wuxuu khidmadda soo galay 2008-dii. Lockheed Martin waa qandaraaslaha ugu weyn ee mashruuca THAAD, kaasoo ku sheegay website-kiisa rasmiga ah in THAAD uu yahay nidaamka keliya ee Maraykanka ee loogu talagalay inuu ka hortago bartilmaameedyada dibadda iyo kuwa gudaha. Baytariga nidaamkan ayaa ka kooban sagaal baabuur ay ku rakiban yihiin qalabka wax soo saara oo midkiiba uu la gurguuranayo 6 ilaa iyo 8 gantaal, marka lagu daro raadaarada, unugyada xakamaynta dabka iyo weliba qalabka taageeridda. Warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in gantaaladani ay yihiin kuwa badbaada leh. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in nidaamka THAAD uu 100% ku guulaystay isdhexgalka imtixaanada kadib markii la diiwaan geliyey ama la tijaabiyey ilaa iyo 16 jeer oo lagu guulaystay. Shirkadda ayaa sheegtay in kharashkiisu uu ku kacayo $1 bilyan, halka wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay in nidaamka THAAD uu awood u leeyahay inuu ka hortago gantaalada joogoodu u dhexeeyo 40 ilaa iyo 150 kilomitir iyo weliba ridada ilaa iyo 200 kilomitir. Sida laga soo xigtay ABC News, nidaamka difaaca gantaalaha ee THAAD ayaa la geeyay Kuuriyada Koonfureed 2017-kii, sida laga soo xigtay website-ka amniga ee difaaca Yurub. Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay ka haystaan laba baytari oo THAAD ah. Wadamada kale ee haysta waxaa ka mid ah Israel iyo Jaban, marka lagu daro jasiiradaha Guam iyo weliba Hawaii.
Hagaag, ugu dambeynna, shirkadda adeega dhinaca lacagaha la yidhahda Rays ayaa sheegtay inay kusoo dareyso sistamkeeda ama hababkeeda dhinaca shaqada adeeg cusub oo u adeegi doona bulshada halkaasi ku nool. Wariye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Maareeyaha shirkadda adeega lacagaha ee Rays Microfinance, oo ka mid ah sharikadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu maanta shaaciyey In adeeggii shirkaddu ay u qaban jirtay bulshada wax ka beddel iyo sidoo kale qiimo dhimis qaarkood lagu sameeyey. Maareeyuhu waxa uu bulshada isticmaasha sharikaddan uu ugu bushaareeyey in gebi ahaanba laga joojiyey adeegyadii ay bixin jirtay qaarkood khidmadda, halka qaarkoodna lagu sameeyey qiimo dhimis. Waa kan maareeyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhammaan macaamiisha waxaan ugu bishaareynayna adeegii Sahaypay inaan khidmadiisii wax si weyn wax uga bedelay. Wakiiladayada iyo xarumaha iyaguba waxaad lacagtaada ku dhigan kartaa si bilaasha. Sidoo kale waxaan wax ka bedelay lacagta kala bixideedii xarumahanaga iyo wakiilada meel walbo ay joogaanba. Cid waliba ay lacag ugu jirto Sahayda, waxaan ugu bishaaraynaynaa laga bilaabo maanta inay lacagteeda kula bixi karto si bilaasha. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa adeegii isku diridda lacagta ay labada qof ama labada nambar ay isku dirayeen iyadoona inaanu si weyn hoos ugu dhignay oo aan ka dhignay 0.25% boqolkiiba, oo ah runtii hoosu dhim aada u fara badan. Si guud waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisha iyadu inaan adeegii aanu qiimo dhimistaas weyn ku samaynay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisha xarun walbo ay joogaan. Sidoo kale waxaad sidaad nooga barateenba mar walba aad naga heli doontaan caawimaad degdeg ah. Macaamiisha iyagu waxay nagu yaqaanaan caawimaad degdeg ah, caawimaadaasna mar walba way naga heli doontaan. Intaas waxaa dheer oo aan ugu bishaaraynaynaa macaamiisha iyagu inay ka nasan doonaan safkii ay u geli jireen bangiyada kale si ay lacagta ugala soo baxaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa Sahaypay iyo inay isku xiran yihiin dhammaan bangiyada waddanka ka jira oo dhan, taasoo idiin sahlayso cid walba oo bangi kasta isticmaasho lacagteeda si sahlan inay uga soo dirsan karto oo Sahaypay kusoo dirsan karto, kadibna ay ku adeegan karto sidaa bilaashka ah. Bangi applicationka bangi kasta ood isticmaalaysid waxaad ka dhex geli kartaa u dir bangi kale, kadibna halkaa waxaad ka dhex heli Rays. Halkaas waxaad gelisaa nambarkaaga Sahayda ama account numberkaaga Rays, lacagtii si fudud bay kugu imaanaysaa telefonkaaga, kadibna si bilaash ugu adeeganaysaa. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa macaamiisha iyo adeega bulk paymentiga oo aan ugu talagalay hay'adaha iyo shirkadaha mushaaraadka ama lacagaha faraha badan hal mar sii daayo. Isaguna sidoo kale adeegaasna waa bilaash. Adeegan shirkaduhuna bilaash bay ku isticmaalayaan, macaamiisha ay u direena bilaash bay lacagtooda kula baxayaan. Marka si guud waxaan leenahay cid waliba oo Rays adeegeeda isticmaali jirtay, adeegeeda Sahaypay, waxaan ugu bishaaraynaynaa adeegii inaan bilaash ka dhignay ciddii hore u isticmaali jirtay. Waxaan sidoo kale ku casuumaynaa macaamiisha aan adeega isticmaali jirin adeega Sahay bishaaro, adeegii maanta waa adeeg heer sare oo qiimihiisuna uu bilaash yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu duba kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo.